Dadka naafada ah oo tiradooda ay gaarayso 50 qof ayaa maanta waxaa loo qeybiyey gawaarida ay adeegsadaan naafada, waxaana ugu deeqay urur lagu magacaabo East Africa Disability Aid, oo ah urur ay ku mideysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ku nool waddanka Ingiriiska. Xabso Xaaji Cilmi oo ah guddoomiyaha ururkaasi oo la hadashay warbaahinta ayaa ka warbixisay qaabka ay usoo ururiyeen kaalmadani, iyadoona kaga mahadnaqday dadkii kaga qayb qaatay ururinta kaalmada loo fidiyey dadka naafada ah oo ka kala yimid qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho.
Waxaa aad iyo aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo dadkii lacagta ila soo aruuriyey, gabdhihii ila shaqeeyey, ururadii London iga caawiyey ee maxaa la dhahaa lacagtii ila soo aruuriyey. Dadka badanaa waxay aaminsan yihiin lacagtii la aruuriyey inay dadka iga jeebka gashtaan. Waxaa Ilaahay mahadiis maanta inaa ujeediin markhaatinimadii aa ka arkaysiin lacagtii aa soo sadaqaysateen inay dadkii loogu talagalay ay gaartay. Dadka maanta hadda kuraasta ku kor fadhiya, meeshaan ku quraacana, wejiyada farxadda leh ee ka muuqato. 10 beri ka hor waxaa ugu tegay kaamam kala duwan ay ku jiraan, waxay ku gurguuranayeen carro kuleel badan iyagoo xabadka ku socdo. Maanta waxaa aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay, maxaa la dhahaa, kuraas ku fadhiyaan, ay gurigood u qaadan doonaan, iyagoo faraxsana gurigood aadi doonaan. Maxaa la dhahaa, waxaa aad uga codsanayaa dadka diasporada ah ee dalkas kaga soo daba noqonayo iyagoo tiro badan, at least markaa soo noqonaysiin, mataqaanaa, dalkii aa u imaanaysiin waxaa jooga dad waalan, mental ah, dad oo disable ah, dad deaf ah, dad blind ah. Qof kasta haddii uu qayb caawin la soo noqdo, waxaana aaminsanahay Soomaalida dhexdeeda inay isku filanta ay is caawin karto. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin adinkooda. Ururkaana magaciisa waxaa la dhahaa East Africa Disability Aid. Aad iyo aadaan miidiyada ugu mahad celinaya.
Ibraahim Maxamed oo ka mid ah dadka naafada ah oo isna dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa kaga mahadnaqay dhallinyaradan usoo gurmatay, isagoona xusay inay aada ugu baahnaayeen kaalmadan loo fidiyey.
Gabdhaha walaalahayna oo maaragta oo gargaarkaas muujiyeen aragtidood aad iyo aad iyo waxqabadkood 90% ayaan ugu mahad celinaynaa. Warka gabdhaha walaalihii ay ba asiibeen, Aasha Jaa-uur ka mid ee ka asiibtay. Annaga markay leedahay maarata horta dadka uga liita Soomaaliya waa dadkan wey dadka uga liita. Aqla ahaana ma liitiin, laakiin qaar xibnahood maqanyin, qaar naafa ay aqliga kama maqna, laakiinse haddii dhaqaalo loo abuuro, waxbarasho loo sameeya, wax walba wax loo qabtaay, wax waa qabsan karin.
Aamino Xaaji Cilmi oo xubin ka ah ururka SSWC oo ugu dambeyntii goobta ka hadashay ayaa sheegtay tillaabada ay qaadeen gabdhahan inay mudan tahay in lagu dayansado, islamarkaana ugu baaqday ummadda Soomaaliyeed in ay u gurmadaan dadka naafada ah.
Ilaahay khayr ha siiye, waxaa noo keenay oo dhallinyaro, gabdho dhallinyaro ah oo UK ka yimid oo isku abaabulay ayagoo aad u da'yar inay caawimaan dadkooda Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan xeryaha Xamar ama jiista ahoo dhibaatada aafada ama dagaaladii ama jirooyinba intaba ku aafoobeen. Gabdhaha ururkooda ay isugu yimaadeen.
Ururkan ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horeysay kaalmo noocan oo kale ah ay u fidiyaan dadka naafada ah, iyagoona sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan garab istaagga dadka naafada ah. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.